Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar ayaa soo gaadhay gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiide iyo duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo mas'uuliyiin kale uu ka mid yahay isduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Shaakir Mustafe ayaa wasiirka soo dhoweyn ugu sameeyay duleedka degmada Adhicadeeye ee dhacda waqooyiga gobolka.
Waxaanu soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abubakar. Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Runtii xilli baahi weyn loo qabo timid. Waxaad ogtihiin dadweynaha ku nool gobolka Sool ayaamaha dhoweyto xafiiska gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa hadheeyey oo jam ka dhigay cashuur dhaafkii. Taasna waxaa uga mahad celinaa runtii wasiirka oo shaqo weyn ka qabtay. Wasiir, ku soo dhowow, xilliga ugu wacnaa ee baahidaadii ay ugu wacnayd ee Laascanood ka socotay baa timid.
Runtii marka koowaad wasiirka waxaan ugu hambalyaynayaa inuu noqday wasiirkii koowaad ee hirgeliyey Berbera Corridor oo dhowaan ama bilooyinka soo socda xadhigga laga jari doono. Annagu haddaan dowladda hoosannahay, markaan waddada garoonka dhisaynay, wasiirku qayb lixaad buu nagala qayb qaatay.
Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayay ee ka socda wasaaradda horumarinta jidadka ee kormeerka shaqo ku yimi gobolka Sool, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Mashaariic horumarineed bay inoo wadaan.
Dhanka kale, wasiir Cabdilaahi Abubakar iyo wafdidiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarkoodu uu salka ku hayo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool iyo howlaha shaqo ee la xidhiidha cashuur dhaafka xukuumaddu u samaysay gaadiidka aan ka cashuurnayn Somaliland iyo tirakoobkooda.
Dhammaan bulshaweynta reer Laascaanood ee halka ku sugan waan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen. Annaguna waxaan idiin sidnaa wax wanaagsan uu kow ka yahay brintankii lagu daabici lahaa buugaagta iyo liisamada gobolka, oo maanta wixii ka dambeeya aad halkan ka heli doontaan buugga gaadhiga iyo liisankaba, iyadoo magaaladiina laydinku daabici doono.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen, aad gobolka nagu soo dhoweyseen. Runtii sidaad hore loogu sheegay, waxaan u soconnay hawl qaran oo ka mid ah howlaha aanu u xil saarannahay haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaa safarkan igu weheliyaa afar agaasimo waaxeed iyo farsamo yaqaankii rakibi lahaa qalabkan iyo la taliyihii iyo internal auditkii amba hanti dhowrihii wasaaradda iyo xubno kale wasaaradda ka tirsan. Sida noo caadada, sanadku markuu dhammaado waxaanu samaynaa kormeer guud si aan u hubinno waxyaabihii noo qabsoomay, ballanqaadadeedii amba qorshe sanadeedkaygii, wixii dib nooga dhacay. Marka hawshani waxay ka mid ahayd aan u soconnaa howlqabad aan iskugu nimid bishii March 2020-kii. Alxamdulillah, maanta Ilahay waa inoo soo suurtageliyey. Waxaanu rajaynaynaa, saa hore loogu sheegay, in dhammaan adeega gaadiidka ee gobolka Sool lagu qaban doono magaalada Laascaanood. Taasina waxaan is leeyahay waxay idin tahay adeeggii oon soo dhoweynay.
Ugu dambeyn, wafdida ayaa loo sii galbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.